Ugu dambeyn maanta ayaa si rasmi ah loo soo gabagabayn doonaa tartanka degmooyinka Muqdisho, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta ee Muqdisho. Markana waxaa isku soo hadhay kulanka kama dambaysta ee finalka degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Warshiikh. Labadan degmo ayaa ku kala calaf qaadi doona koobka sanadkani 2025 kuna guuleysan doona. Haddaba labadan degmo ayaa soo maray marxaladooyin kala duwan, iyagoo ay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan. Ugu dambeynna waxay noqdeen labada degmo ee ka soo hadhay degmooyinkii hore, waxaanay nasiib u yeesheen in maanta ay daawadaan taageerayaashii ugu badnaa ee ka daawada tartan garoonka kubadda cagta ee Muqdisho. Haddaba degmada Howlwadaag ayaa waxay ciyaartay lix kulan, iyadoo badisay shan kulan, wax kulana lagama badin, waxaanay gashay hal barbardhac. Waxay dhalisay sideed gool, waxaa laga dhaliyey afar gool. Waxay qaadatay 16 kaadh oo huruuda, halka ay qaadatay laba kaadh oo casaana. Dhigeeda degmada Warshiikh waxay ciyaartay lix kulan, waxay badisay shan kulan, wax kulana lagama badin, waxay gashay hal kulan oo barbardhaca. Waxay dhalisay 13 gool, waxaa laga dhaliyey shan gool, waxaanay qaadatay 14 kaadh oo huruuda, wax kaadh oo casaanana may qaadan. Ugu dambeynna waxaa soo dhammaan doona fariimaha kala duwan ay isku marinayaan tababarayaasha ciyaartooyada, kuwaasoo midba midka kale uu doonayo inuu ku guulaysto. Ugu dambeynna waxaa noqon doonta hal degmo championska sanadkani ee tartanka degmooyinka Muqdisho. Haddaba yaa ku guulaysan doona? Maxaa ka dhici doona garoonka kubadda cagta ee Muqdisho?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.